Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday magaalada Mandheera, iyadoo Kenyana ay ka hadashay weerarkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida uu bartiisa Facebooka ku daabacay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa deegaana hoostaga maamulkiisa weeraro ka fuliyey, weeraradaasi oo fal afduub ah qayb uu ka yahay. Waxaa marka ugu horeysa uu ku eedeeyey Al-Shabaab inay qarax ku weerareen gaari ay wateen ciidamada ammaanka deegaanka Takaba, hase haatee gaarigaasi uu ka badbaaday. Daqiiqado kadibna dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey in ay wadada u galeen laba gaari oo ay leedahay shirkadda basaska dadweynaha ee Maka. Gawaaridaasi ayuu sheegay in ay kala sooceen Al-Shabaab dadkii saarnaa, islamarkaana ay la degeen nin ku shaqaysanayay farsamada makaaniga ah oo aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxa uu warbixintan ku caddeeyey in laba gaari oo kale oo midi uu ahaa midka adeega dadweynaha ee dowlad goboleedkiisa iyo gaari kale oo kuwa qaadka qaada ah Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, hase ahaatee laba qof oo saarnaa gawaaridaasi oo aan deegaanka u dhalan ay isaga baxsadeen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in haatan cabsi xooggan laga dareemayo deegaano ka tirsan ismaamulkiisa, isagoo si gaara ugu eedeeyey dowladda Kenya inay ku mashquulsan tahay in ay magangelyo siiso maleeshiyaad, halka sida uu hadalka u dhigay ammaanka ismaamulkiisa faraha uu kasii baxayo. Waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka in ay si deg deg ah jawaab uga soo saaraan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Mandheera, loona baahan yahay in laga wada hadlo sidii wax looga qaban lahaa xaaladahan soo laablaabtay. Inkastoo Al-Shabaab weli si rasmi ah aysan war uga soo saarin eedeynta uga timid Cali Rooba, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona markii ugu horreysay aysan ahayn in lagu eedeeyo weerar dhabagal ah oo lagu kala soocayo dadka saaran gawaarida oo ay ka fuliyaan ismaamulka Mandheera.
Weli wararka Kenya ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadal uu la yeeshay dhigiisa dalka Kenya, kaasoo looga hadlayay xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula kulmay dhigiisa dalka Kenya Raychelle Omamo, waxayna kulankooda uga wada hadleen dhammaynta khilaafka salka ku haya xaduudda labada dal. Labada mas-uul ayaa isla afgartay sidii loo dhammayn lahaa madmadowgii maalmihii dambe soo kala dhexgalay labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay uga wada hadleen isaga iyo dhigiisa Kenya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey isku soo dhowaansho dhexmara labada dal.
Waxaan ka wada hadalnay sidii khilaafka baryahan dambe jiray labada dal dhexdooda sidii loo dhammayn lahaa oo loo yareyn lahaa, iyo sidii xiriirka labada dal oo dariska ah loo sii xoojin lahaa. Annagu dee waxaana la faray dadaal iyo rajo. Nabad iyo deris wanaag waxay dan u tahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dalka Kenya iyo dadkiisa. Marka kuwii hore hadday sidaan rabnay u hirgeli waayeen, waxaan rajeynaynaa inay kuwa dambe ay hirgalaan. Marka ma jirto guarantee, laakiin hadda wakiil ama ergeygii Madaxweyne Uhuru uu madaxweyneheena usoo diray oo kula kulmay, wadahadalka yeesheen, iyo anigu dhigayga Ambassador Raychelle Omamo kulankii aan la yeeshay iyo tiimkeeda, aniga iyo tiimkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda isu soconay, waxayna gelisay rajo in xiriirka lasii fiicnayn karo.
Kulankan ayaa la sheegay inuu hordhacu yahay safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku aadayay dalka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu kulan kula qaadan doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale safarkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu Muqdisho yimid wasiirka amniga Kenya Fred Matiang'i, kaas oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mugdi soo kala dhex galay kadib markii Kenya ay ku eedeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xadka labada dal in ay kusoo xadgudbeen oo ay ka dhex dagaalameen gudaha dalkeeda, iyada oona ay xusud mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay marar badan ku eedeysay dhigeeda Kenya in ay faragelin ku hayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Cali Cilmi Salaad aadaba u mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, waxaana mooshinkan gudbiyey xildhibaano tiradoodu gaarayso in ka badan 20. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxay mooshin u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Mooshinka ayaa waxa uu ku saabsan yahay in xildhibaanka uu noqon karo wasiir ka tirsan maamulka Galmudug, maadaama aana horey sidaasi u jirin. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu wadaa in xildhibaanada uu u diro fariimo ku aadan mooshinka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa ka doodaan mooshinka loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waa markii ugu horeysay ay xildhibaano mooshin u gudbiyaan baarlamaanka maamulka Galmudug tan iyo markii la doortay baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug.
Isla wararka Galmudug haddii aan kusii soconnana, maamulka Galmudug ayaa maamulka dhigiisa ee Puntland ka dalbaday inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo maamulkaasi. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka maamulka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, afhayeenka maamulka Galmudug, maruu hadlay ayaa wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku howlan yahay qalqalgelinta amniga maamulka Galmudug, balse loo baahan yahay inuu ka waantoobo arrintaasi. Afhayeen Taardhuleed ayaa sheegay in Puntland ay isku dayeyso hubeynta madaxda Ahlu Sunna ee Garowe ku sugan, aynay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan shacabka reer Galmudug.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro dowlad goboleedka Puntland. Puntland, Puntland, Puntland waa dadaan dirisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo dirisnimo. Ixtiraamka iyo dirisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa u aamini doonaa, waxa weyn qaadan doonaa haddii Ilaahaydi. Wadaadadaad soo dhoweyseen kama xubin soo dhoweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan ka shaqayn dhibaatada Galmudug iyo tafaraaruqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda shacabka Puntland. Waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysanayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyey oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015, Cabdiweligaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin ee burburto. Ilaahay fadligiis, Ilaahay diiday, dadka Galmudug way isdifaaceen. Haddana Deniyaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala fulideeda. Dadka Galmudugna way ku arkaan, waana iska kaa celinayaan.
Madaxda ugu sarreysa ee Ahlu Sunna ayaa qaybo ka mid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaas oo la tilmaamay inay ka wadaan qorsho ka dhan ah maamulka dhowaan loo dhisay dadka reer Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa Dhuusamareeb iskaga tegay kadib dagaal dhex maray ciidamo iyaga taabacsan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ah ku sugan.
Dood looga hadlayay dayn cafinta Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doodan ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay dood qaran oo ay soo qabanqaabisay dalladda jiliyaasha aan dowliga ahayn, islamarkaana markaa magaceeda lasoo gaabiyay layirahda SONSA. Doodda ayaa xalay waxaa looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya oo sannadihii ugu dambeeyey socotay. Waxaa dooda kasoo qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Inta ay dooda socotay ayaa waxaa looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya. Brofesor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo qayb galay dooda ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga ay soo bilaabatay deyn cafinta Soomaaliya iyo halka ay hadda marayso.
Doodan marka oo ku saabsan deyn cafinta, deyn cafintu maxay tahay? Intaan teena gaarka ee Soomaalida usoo naqan, deyn cafiyow ama tawada hadlaayo maxay tahay? Okay, deyn cafintan nuuca ay tahay waxaad dhumee sovereignty-gaaga, isticmaar nooc cusub had galaya. Su-aasha waxaa waaya saydu galaya marka isticmaalku maaha in ciidamo ay ku joogaan kaliya. In deyn cafinta wadamo badan oo waa la yidhaha wadamada aad u liito oo fakriga ah waxaa la yidhi deynta ha laga cafiyo. Waxay soo bilaabatay 1988-dii shirki ka dhacay Toronto oo G7 aan cafinaa lagu wadamada deyntooda 33%-na ha laga cafiyo, ha laga cafiyo lama dhihin. Adiga waxay soo jiidatay waa 88-dii, sanadba sanad ka dambeeyo raydka laga cafinaayo hala kordhiyaa layidhi oo wax badana laga cafiyo. Fikirka noocaasa markuu bilaabay waxaa la yidhi strict conditions, marka shuruudo adag ha lagu xiro. Waa la soo joogay qolya oo la yidhaha anti debt activist, dad diimahaas Dadka oo laga soo celinayo loo cafinayo la diidan oo dadkaanu dhib lagaa ala deyntu waddanka soo kor yahay inaad deyntaa ku daldasho ka badan aad dul saarto iyagoo dhiban tahay.
Dhinaca kale, ex xildhibaan Maxamuud Geedi Owhilowle oo isna ka hadlay dooda ayaa waxa uu sheegay in dowladihii soo maray dalka ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed lacago fara badan.
Waxaan dhibanayaal ku nahay dowladda beryaha daba jirta ee 3da sano iyo dhowrka bilood hadda jirta. Waxay focuska saartaa sida daynka looga leeyahay dunida looga cafi lahay, daynkaas sida looga cafi lahay ayay focus garaysaa ku celisaa. Waxaa marka professor aan ku weydiisanayaa inaad talaa naga siiso oo wax naga siiso. Aniga dhibana ayaan ahay dowladda Soomaaliya, waxaan ku leeyahay 19 bilood oo mushaar. Sidoo kale waxaa jirtaa ganacsata yar yar oo iyagoo wax haysta dowladda tan amba tii ka horreysay amba tii kasoo horreysay heliisa wixii burbur kadib lacag qaatay, dayn laga qaatay, amba gudis ha noqoto amba ha noqoto, waa la siinayaa layidhi, dib looguma celin. Maanta waxay ka baxeen suuqa, waxay ka mid tahay maanta wax shaxaada.
Waa markii shanaad oo lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho dood qaran, islamarkaana looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona doodaasi ay kasoo qayb galaan siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Farxaan, mahadsanid. Biyo la-aan baahsan ayaa laga soo sheegaya inay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaano badan oo hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xaalad biyo-la-aan oo aad u daran, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Biyo-la-aanta xilligan soo wajahday qoysas badan oo xoolo dhaqata oo halkaasi ku nool ayaa waxaa sababay kadib markii ceelkii weynaa ee biyaha ay ka heli jireen shacabka ku nool deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada uu cilidoobay. Shacabka deegaanadaasina ay sheegeen inaysan awoodin xilligan ay ka qayb qaataan sidii loo sameyn lahaa, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqataa. Sidoo kale shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa sheegay inay gureen baraagadihii ay ka cabi jireen biyaha, taasoo sii adkeysay xaaladii ka jirta deegaankaasi. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Bacadweyn oo la hadlay warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda ka taagan degmadaasi, iyagoona intaasi kadib ugu baaqay maamulka Galmudug, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, maadaama ay sheegeen in xaalad adag ay soo wajahday.
Waxaan halkan ka sheegaynaa dhibaato biyo la'aaneed oo matoorkan Gaaday soo food saartay, looguna cadibnaay muddo 7 bilood ah, naf iyo maal wax allaale wixii cabi jiray, waxna ay dhinteen, waxna ay jilicsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee dadka bini'aadamka gargaarka u fidiya oo ay ka mid tahay IRC inayna caawiyaan 7daas bilood oo aan il kale aysan cabbin oo ay yaaban yihiin. Annaguna wax noo qayladhaasha iyo wax haddii hay-adaha xafiisyadooda noo taga aanan lahayn, hay-aduhuna aysan naga warqabin oo aysan na ogeynba bataatanba hay-adda IRC matoorkaas meesha ay dhigtay dib dambana aysan ugu soo laaban, haddana uu laas noqday.
Waxaan codsanaynaa matoorkaas meesha ku yaalla degmada Bacadweyne, deegaanka ka bareeya ah oo ku yaalla meeshaas 7 bilood jabnaa, matoorkaas naga hallaabay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in matoorkaas hay-adaha samafalku naga soo gaaraan, dowladda federaalku naga soo gaarto, Galmudug naga soo gaarto, wixii islaamka magaciisa danaynayoo dhammi dadkaas iyo dunyadaas ku baaba'ay meeshaas ay naga soo gaaraan.
Waxaa nahayda Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuuna." Wax biyo la'aan noolaan kara lama arko. Dadka islaamkaa hay-adaha ka shaqeeya oo xaaladda bini'aadamnimo ka shaqeeya oo islaamnimada ka shaqeeya, waxaan ka codsanaynaa maantay intii islaamnimada iyadu ay dhibaydo ama walaalnimadu ay dhibaydo ama Ilaahay agtiis noogu kaalmaynaya in matoorkaana la kugu kaalmeeyo xaalad xun.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraad dhanka socdaalka uu ku soo rogay dadka dalkiisa uga imaanaya qaaradda Yurub. Arrintan ayuu madaxweynuhu ku sababeeyey sidii looga gaashaaman lahaa faafidda xanuunka corona. Khudbad uu si toosa telefishinka uga jeediyey ayuu ku sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Maraykanka uga imaan jiray Yurub. Xayiraadaas ayuu Trump ku sheegay inay tahay mid adag balse loo baahan yahay, wuxuuna intaa raaciyey inaysan ku ekayn oo keliya dalka Britain oo xanuunkan faraba'an uu ku hayo, balse ay dhammaan dalalka Yurub oo kale Uu xayiraadaasi la saaray.